Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub oo idinka raaligelinaya muuqaalka inuu idinkala soo daahay arrimo ii gaara oo aan ku mashquulsanaa maanta oo aan xalinayay oo private ii ahaa. Waan idinka cudaaranaya marka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa inaan gudo galna marka qodobadeena ugu waaweynaa. Weli waxaa socda arrintii ku aadanayd ee Maxamed Saalax ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waatii laga saaray kulanka caawa ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Inter Milan ay wada dheeli doonaan. Ninkii Slot ka hadlay, Jamie Carragher, ninkiisa waxa waaye faataalihii weli weerarkiisu iska wataa. Muxuu ahaa Alisson oo kale waa uu ka hadlay, Van Dijk shalaa idin sheegayba. Laakiin ilaa hadda waxa waaye xitaa telefishinka Sky Sports soo fadhiistay podcastiga intuu afici waayey ninkii Jamie Carragher ahaa, maliyagii Liverpool, si kulul ayuu u dhaleeceeyey marka la fiiriyey xidiga garabka ugu ciyaaray ee Maxamed Saalax, isagoo ku tilmaamay hadalladiisa ka dhanka Slot ee kooxda Liverpool. Wuxuu yidhi waxa waaye fadiixad ayuu ku dhex jiraa. Carragher wuxuu sidoo kale soo jeediyey in ciyaaryahanka reer Masar uu doonayo inuu shaqada ka tuuro tababare Arne Slot. Carragher wuxuu ku falceliyey waraysigii rabshada dhaliyey ee Saalax ka bixiyey markii Liverpool 3-3 lagu qabtay Leeds maalmo ka hor. Waxaa la xasuustaa in Saalax uu caddeeyey in Liverpool Slot inay liideen oo isagoo mas-uuliyadda hoos u dhaca kooxdana dusha ay ka saareen. Isagoo ka hadlayay Sky Sport, Carragher wuxuu yidhi fadeexad bay ahayd wixii uu Saalax sameeyey markuu istaagay mixed zoneka. Waa wax isaga iyo wakiilkiisa ay qorsheeyeen ise ay u gaarsiiyaan dhaawac ugu yaraan Arne Slot. Laakiin Arne Slot waxa waaye arrintaas waa uu beeniyey. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax iska normal, iska caadiya, wax dhibaata oo hadda oo na kala dhexeeya ma jiraan, ciyaartoy keed la geliyey waay. Waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa ka mid, wuxuu yidhi xulka kubadda cagta ee dalka Masar waa xulka ugu koobabka badan kulaha koobka qaramada qaaradda Afrika. Saalax hal koob xitaa xulkiisa uma qaadin. War waxaa la yidhi tiisa daryeela dadka ku mashquula. 500 iyo miya 700 oo kulan nin ciyaaray aana weligiis gool dhalin ee 12 on gool iska dhaliyey, Premier League aana weligiis qaadin ayaa Maxamed Saalax wax ka sheegaya. Ninkii Jose Mourinho ayaa 2015-kii wuxuu yidhi Jamie Carragher wuu hadal badan yahay, wuu af xun yahay, saasay tahanay kunka daafacay ugu fiican adduunka kuma jiro. Ninaa Premier League ku guulaysan haddana maalin kasta qaylinaya. Wuxuu yidhi tan aan la yaabanaha waay. Waana xaqiiqo, inta ugu badanba ciyaartoyda kubadda cagta waxa waaye dareen fara badan ayaad moodaa in uu ku soo jeedinayo hadda. Taana waxa waaye arrinta ilaa iyo hadda warbaahintu ay hadal hayaan waay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea Garnacho miyuu ka shalaynaya ka tegitaankiisii kooxda kubadda cagta Manchester iyo imaatinkiisii kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Warbaahinta qaar waxay leedahay ninkan kuma qanacsana daqiiqadaha uu ciyaaraya kooxda Chelsea, kuma qanacsana qaab ciyaareedka Enzo Maresca. Waxa uu sheegay inuusan wax qoomama ka qabin ka tegistii kooxda kubadda cagta ee Manchester kadib markii uu xagaagii ku biiray kooxda Chelsea, isagoo aaminsan in go'aankaasi uu kor u qaadayo wejigiisa xiga ee xirfadiisa. Chelsea ayaa 21 jirkan ka soo iibsatay 40 milyan dhammaadkii bishii Agost ee suuqan kadib markii uu la dhacay liiska doorashada tababaraha United Ruben Amorim. Garnacho ayaa 5 sano ku qaatay Old Trafford ayaa si cad u sheegay inuusan wax murugaa ka qabin siduu uu waayihiisa ugu dhammaanayo halkaasi. Markii la weydiiyey inuu ka qoomameynayo, wuxuu si hoose ugu jawaabay maya. Markii mar kale ayaan caddeeyey, wuxuu ku celiyey maya. Isagoo ka hadlayay warbaahinta, xidiga garabka ka ciyaara ayaa ku tilmaamay wareegista Chelsea tallaabo loo baahnaa. Halkan waxaan u imid inaan ciyaaro kubaddeeda oo aan dadka u soo ciyaaryahanka aan ahay aan tusaa. Mararka qaar nolosha waxaad u baahan tahay inaad wax beddesho si aad hore ugu tallaabsato ama aad wanaajiso xirfadaada. Waxaan u malaynayaa in wakhtigu saxda ay tahay, sidaa darteed go'aankan wuu ila saxsanaa, ayuu leeyahay. Wuxuu soo raaciyey waxaan rabay inaan Premier League sii joogo maxaa yeelay waa horyaalka ugu fiican adduunka. Waxaan la hadlay tababaraha Enzo Maresca ka hor imaanshiyeyga, wuxuu ii sharaxay mashruuca, wuxuu igu qanciyey waxaan ahay iyo qofka aan u faraxsanahay haddaba. Marka Garnacho wuxuu leeyahay aniga inaan halkan jooga waxa waaye wax fiican ayay ii tahay oo maku habboona inaan hadda aan ka hadlaa shuruudaha iyo sidoo kalena waxyaabahaas oo kale. Marka hambalya ayaa leenahay. Macalinka kooxda kubadda cagta iyo AC Milan Massimiliano Allegri guushii weyneyd ee comeback ahayd ee soo laabashada ahayd ee Captain America uu xalay u sameeyey iyadoo Rafael Leao uu dhaawacmay 2-0 kooxdii lagu leeyahay, ninkii Rabiot gool bannaanka uu ka dhaliyey, 3-2 ay ku dhamaatay. Milan hadda hogaankii ay wada hayaan kooxda Napoli. Wuxuu leeyahay Pulisic waxaa igaaga muuqda nuuc ciyaartoy world classic player ah.
Ballon d'Or. Xilli ciyaareedkan goolasha dhabalka uu dhaliyey aaday u fiican yihiin. Sida kale goolasha uu dhaliyey dhanba kooxda dhibcay ku heleen. Napoli ka soo qaad, Atalanta, Fiorentina. Marka kulamada ugu muhiimsan 2 bilood miyaa waxaasoo dhaawac ugu maqnaa, laakiin hadda markuu dib u soo laabtay macalinka wuxuu leeyahay habeenada uu naga maqan yahay kooxdana naaqus ayaa ku jira oo ma nihin Pulisic la'aantiis waxaa waaye ma dhaqaaqi karno. Waayo xalay waatii macalinka laftigiis waatii roose uu qaatay kulankan kulankii ka horreeyey oo macalin ku-xigeenka kooxda ayaa waday. Waxaana hadda Milan guushan u ahayd marka la fiiriyo guul weyn oo qaab ciyaareed wacan. Milan hadda waxaad moodaa horyaalkan dalka Talyaaniga meela u socdaa, waxay rabaan inay la degtaan oo meesha ugu fiican ay u qaataan. Marka kulli waan arki doonaa Allegri iyo sidoo kale xulafadiisaba. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo maamulkaba waxay ka wada hadleen arrinta ku aadan Marcus Rashford. Rashford ma joogi doonaa, ma bixi doonaa, go'aanka Barcelona iskale. Laakiin maxay warbaahinta ka qortay? Warbaahinta Spain, gaar ahaan wariyaha Alberto Fernandez, ayaa sheegay in Barcelona ay aad ugu faraxsan yihiin horumarka Marcus Rashford tan iyo markii uu kooxda ku soo biiray. Laakiin hal caqabadaa jirto. Halka arrin ee jirta waxay tahay lacagta iyo qaabka loo kala bixinayo. Waryahankan 28 jirka ah ayaa shaqaalaha tababarka ku qanciyey fahamkiisa nidaamka kooxda iyo dadaalkiisa, isagoo ilaa iyo hadda ka qayb galay 16 gool, lix gool uu dhaliyey iyo 10 gool uu caawiyey 20 ciyaarood xilli ciyaareedkan. Bandhigiisa inaba caadi ma aha. Si kastaba Barca waxay rabaan inuu noqdo mid hal abuur badan leh, mid galaangal badan oo toos u barmaameysada goolka marka uu gaaro qaybta hore ee weerarka. Kooxda Catalan waxay doonayaan inay Rashford si joogta u iibsadaan, balse qiimaha ay diyaar u yihiin waa 20 ilaa 25 milyan, taa oo ka yar inta Manchester ay dalbanaysa. War Barcelona xaraash iyo qiimahaasa waxaan ku rabnaa iyo gormee ka baxaysaan? Shuruudaha ciyaaryahanka lagu qaadanayo warqadii ku qornayd oo 35 milyan ilaa iyo 40 milyan ayaa u dhexaysa, 10 iyo 15 ayaa idinkana soo jarteen. Barcelona waxay aaminsan yihiin in qiimeynta ay si dhaba ugu tarjumayso foomkiisa hadda iyo xaaladda heshiiska. Haddii Man United iyo diidalabka Barcelona waxay durbaba baaranayaan fursado kale oo weerarka suuqa yaalla. Si kastaba marka Barcelona waxay leeyihiin waxaan qiimeynaynaa bal xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kalena isbedelada kooxda ay samayn doonto. Horyaalkan Ingiriiska meel male kala jiro, kooxdii badiso way soo baxee kursi aanan kursigeeda ahayn. Haddana markii Liverpool waa laga soo tegay, Manchester ilaahay walaal uma waayaba. Liverpool ay mataano ahaayeen, isku xaafad ahaayeen, hadda way soo xaluusheen, Chelsea ay u imaadeen. Chelsea ayaa hadda walaala yihiin, min 25 dhibcood ay leeyihiin, xitaa goolash inay ka sameyn yihiin aan u malaynaa xalay markaan aan fiirinaya. Marka horyaalkan hadda Manchester ma aamine, miga aamine. Manchester 8 dhibcooda hoggaanka lagu hayaa, 33 dhibcood Arsenal iska leh, 25na waxaa iska leh kooxda Manchester iyo Chelsea. Haddii kulankii Nottingham Forest Manchester ay badan lahayd, haddii kulankii Tottenham Hotspur ay badan lahayd, haddii ay badan lahayd kulankii Everton, lix dhibcood soo maha, sagaal dhibcood hoggaankii hay lahayd. Ma aamine. Kulankii Nottingham Forest waatii bareja ay galeen, haddii saddex dhibcood ay qaadan lahaayeen. Kulankii Everton haddii bareja ay qaadan lahaayeen, haddii ay qaadan lahaayeen guul, kulankii West Ham haddii ay guul qaadan lahaayeen oo barajada ay galeen 1-1 usbuucii lasoo dhaafay, Manchester hoggaankii hay lahayd, lambar weyn ay ku fadhiisan lahaayeen. Waay hadda siddeed dhibcoodaa laga sareeyaa, sagaal, 25, sagaal ku dar 34 dhibcooday lahaayeen. Marka horyaalkan meel meel kala jiro, laba game ee kooxda badisaa ayaa jadwalka isu bedelayo, tableka wax badanaa isbedelayo. Marka Ruben Amorim wuxuu leeyahay inkastoo kooxda aan ka badinay ee guul u baahnayd oo xilli ciyaareedkan dhan aysan badin, haddana mar kastaaba annaga kooxda aan la ciyaarayno koox adag waaye. Macnaha tusaale wuxuu usoo qaatay annaga joogteen ma lihin uu yidhi, haddaan badino kulanka kale waan laga badinaa, kulanka kale bareejaa galaynaa. Laakiin wuxuu leeyahay waan dadaalaynaa xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi waxaa muhiim ah waxaan ciyaarnay kulamo badan oo aan la yeelanay kooxo foom fiican ku jira xilli ciyaareedkan. Waxaan samaynay tiro badan oo laadada, waa inaan hagaajinaa tayadeena. Wuxuu leeyahay haddii intaas aan samayno, waxaan u baahannahay oo keliya inaan isbeddel samaynaa oo weliba aanu helnaa waxa ugu soo habboon oo ah in aan goolo badan dhalin karnaa, in kooxaha aysan naga daba imaan karin. Tusaale waxyaaba uu ka hadlo waxaa ka mid ah West Ham goolay dhaliyeen.
Waa laga daba keena, 1-1 ku dhamaatay. Xalay Wolves goolay dhaliyeen Manchester, 1-1 noqotay, laakiin markii dambe ee u jabeen, waatii ay 4 gool iyo gool ay ku dhamaatay. Arrintii ku aadaneyd macalinka kooxda kubadda cagta Manchester ay yiraahdeen macalinka Real Madrid serious waay. Fabrizio iyo Jariida AS iyo Marca iyo El Mundo Deportivo iyo telefishinada waaweyn Spain maanta wax kale ma daabacayaan. Waxay leeyihiin habeen dambe haddii Xabi Alonso laga badiyo, it will be fired, waa la burin doonaa. Haddii habeen dambe two game consecutive ah home aad tahay, Santiago ah, waxa waaye aaday u adag tahay. Usbuucyo noocan Ancelotti way soo mari jireen, usbuuc Champions League iyo horyaal iyo, laakiin waa maroo shaqaysta waa Ancelotti, waa maroo dhega weyne dhagaha uu kusoo dhega waay. Marka Real Madrid plan B hadda fiirinayaan, iyaa u dhiibtaan macalin weyn hadda lama helaayo. Alvaro Arbeloa ayaa laleeyahay wuxuu noqon karaa bedelka Xabi Alonso. Qanjo u guur kod u guur may Soomaali dhihi jireen, sida lee waay. Axaddii Los Blancos waxay 2-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo guuldaradii ka dhacday garoonka Santiago, taa uu cadaadis xooggan saartay Alonso. Wararka ka imaanaya gudaha kooxdiisa ayaa tilmaamaya in kulanka kadib madaxweyne Perez iyo agaasimaha ciyaaraha Jose Angel Sanchez ay yeesheen kulan degdega oo lagu falanqeynaya xaaladda kooxda, hoos u dhaca natiijooyinka iyo mustaqbalka Xabi Alonso. Haddii Madrid laga badiyo kulanka Man City, waxay u dhammaatay Alonso, sida ay qortay jariidada Athletic. Ilo muhiima uu ka agdhow kulankan ayaa sheegaya inaysan kalsooni ku qabin in Alonso shaqada sii hayn doono haddii Madrid ay ku fashilanto kulanka adag ee Man City Arbacada ee UEFA Champions League. Inkastoo Madrid ay jeclaan lahayd in Alonso uu sii wato shaqada, haddana Bernabeu waxay mar walbaba laga qiimeeyaa natiijooyinka. Alonso waxaa la leeyahay Arbeloa ayaa bedeli doona liiska ugu sarreeya ee beddelka haddii go'aanka laga gaaro. Real Madrid waxay diyaarisay liiska tababarayaasha bedeli kara Alonso, waxaana liiska hogaaminaya Alvaro Arbeloa, daaficii hore ee Real Madrid oo haatan tababaro ka ah naadiga heerka labaad ee Real Madrid. Arbeloa wuxuu gudaha kooxda ku leeyahay sharaf weyn, waxaana maamulka u arkaa shakhsi fahansan dhaqanka iyo DNA-da kooxda kubadda cagta iyo Madrid. Marka xaaladda sidaa waay, danger ayaa la leeyahay. Weliba hadda waxaa ugu sii darsamay daafac la'aanaa haysa. Laba daafac bes ayaa hadda u caafimaad qaba, inta kale roose iyo dhaawacyo ayay ku maqan yihiin. Sidoo isku maareynaa kulamada UEFA horyaalka Champions League, kuwa roosooyinka qaba, maadaama horyaal ay qaateen, Champions League way dheelayaan. Militao kale hadda waxaan arkayaa, maadaama dhaawac lagu saaray kulankii toddobaadkan, wararka soo baxaya waxaa laleeyahay ciyaaryahankan dhaqaatiirta caafimaadka waxay u sheegeen, weliba journalista lagu magacaabo Arantxa Rodriguez uu leeyahay Militao waatii uu muddo uu maqnaa, laakiin hadda dhaawiciisa waxay noqon doontaa in 4 bilood oo kale uu maqnaan doono. 27 sano jirkan ayaa 16 kulan Real Madrid u ciyaaray xilli ciyaareedkan, waana mid ka mid ah daafacyada ugu fiican ee kooxda. Hal caawin ayuu sameeyey. Militao ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa xilli ciyaareedkan. Marka ishugan maqnaanshihiisa dhibaato weyn ayay ku tahay. Mendy dhaawac ayuu qabaa, Alaba dhaawac uu qabaa, Arnold dhaawac uu qabaa, Dean Huijsen dhaawac uu qabaa, Carvajal dhaawac uu qabaa. Los Blancos marka yaa u haray kulamada ugu soo horeeya uu maqnaan doonana waxa waaye kulanka Man City waaye, oo laleeyahay ciyaaryahankan marnaba ma ciyaari doono. Marka inuu 4 bilood uu maqnaadaa waa kiis kale oo aad iyo aad u weyn waaye, oo weliba ciyaaryahankan uu filayo in xalka ugu badan badan uu keeni doono. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, wuxuu leeyahay guarantee waaye in Gabriel Jesus 3 ilaa iyo 4 kulan kale ee soo socotaa kooxda uu sheegi doono. Horta wuxuu yidhi ilmaha la soo ciyaaro, artuwantuwanka la soo ciyaaro, ha soo aalmiiteeyo kooxda, tababarka koowaada si fuul ha ugu qayb qaato, kadib ayaa garoon soo gelinaynaa. Marka maqnaanshihiisana Arteta wuxuu ka hadlay sidoo kale Mosquera Gunners. Marka waxaa jirtay in Club Brugge ay la ciyaari doonaan kulankii lixaad ee UEFA Champions League ee xilli ciyaareedkan. Haddii ay badiyaana guarantee wareegga 16-ka waa ay joogaan. Arteta wuxuu leeyahay dhowr ciyaarto ayaa naga maqnaan doona, waxaana dhici doonta in kulamada ugu dambeeya ee heerka nuucan oo kale ay is arki doonaan January 20-keeda kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Kairat oo January 28-keeda ah, oo laga yaabo in Mosquera kulamadaas uu soo laabta. Ciyaaryahankan qaranka 21 sano jirada ayaa 6 ilaa 8 usbuuc garoomada ka maqnaan doona markii uu kulankii Brentford dhaawac uu ka soo gaaray. UEFA ayaana mar kale fiiriyo sharciyad u ogolaanaysa in ciyaaryahanka.
Bedelkiisa ay keensan karaan marka January la gaaraa. Marka Mosquera kale bedelkiisa ma raadsan karaan, waayo ciyaaryahan diiwaankii shan waay, laakiin ciyaaryahanka reer Brazil waa t ACL oo galay. Marka Arteta wuxuu leeyahay garoonka kulama soo degdegi karo, cabsi badan ayaa ka qabaa, walaac badanna waan ka qabaa. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa in ciyaaryahankan uu noqdo ciyaartooy si tartiiba usoo kabtaa, weliba uu noqdaa ciyaartooy dadaal fara badan sameynaya. Marka kulli waan arki doonaa isagana iyo horumarka kubadda cagta uu sameeyaba. Wararka kale waxaa ka mid ah, haddii aan qiimeyno, macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, Diego Simeone, loolanka horyaalka kubadda cagta waddanka Spain ayuu ka hadlay. Waxaa la weydiiyey, waxaa adinka maxaad ku takoorantihiin? Barcelona iyo Real Madrid ayaa horyaalka mar kasta u tartamaa, adinka ma magacuyaalaatihiin? Mararka qaarkoodna lacaga ka badan kooxdan ayay investment gareeyaan, ay suuqa kala iibsiga ay geliyaan, haddana waxba ma qaadaan. Markaas wuxuu yidhi, annaga teena way imaan doontaa, teena way imaan doontaa. Arrinta garsoorayaasha kale uu ka hadlay oo Real Madrid cabashada, wuxuu yidhi meeshaan Spain la dhahaa cabashooyinkan way iska yeerayaan, oo waxaad moodaa in maalin kastaaba cabashada garsoorooyinka ay yihiin waxa ugu weyn ee maalin kastaaba laga hadlaa. Marka kulley waan arki doonaa iyana. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 38 milyan ku dalbanaysa ciyaaryahanka Wilfried Singo, ciyaaryahankan Ivory Coast u dhashay, 25 milyan ilaa 13 milyan oo gadaala. 2030-ka iyo qandaraaskiisa kooxda Galatasaray uu dhacaya. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Galatasaray waxay rabaan in ciyaaryahankan ay 50 milyan ilaa iyo 40 milyan ay ku bixiyaan. Kooxda kubadda cagta Man City waxaa leeyahay 105 milyan ayay ku gurgurinaysaa ciyaaryahanka talentiga ee Estevao, da'yarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Da'yarka ugu qiimaha badan ayuu hadda uu noqday, oo laleeyahay wuxuu noqon karaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaalisan ee kubadda cagta, inkastoo macallin Janis siinaya aanu kooxda uu joogin. Marka kulli waan arki doonaa iyana xaaladda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Harry Kane oo kale wuxuu ka qayb qaadan karaa, uu u noqon karaa wakiil kooxda kubadda cagta ee Bayern si uu u dhadhacsiiyo in ciyaaryahanka kabtanka kooxda Crystal Palace Marc Guehi, oo Liverpool iyo Man United iyo Barcelona, Real Madrid uu kasoo leexiyaa. Marka Bayern option weyn ayay u ahaan lahayd haddii heli lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ee dalka Ingiriiska u dhashay. Marka kulli waan arki doonaa. Caawa kulamo ka tirsan UEFA Champions League ayaa jiri doona oo kooxaha ay ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo kale waxay booqan doonaan kooxda kubadda cagta Atalanta. Tottenham gurigooda waxay kusoo dhaweynayaan Slavia Praga. Kairat iyo Olympiacos. Bayern Munich oo kale Sporting Lisbon la ciyaari doonta Olympic aan yiraahde. Muxuu ahaa kulamadaas ugu waaweyn. Sidoo kale Liverpool iyo waxaa jira kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo San Siro iyagana ku wada ciyaari doona. Marka si guud intaas rabaa daawada inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo warbixinadeena kala nabadgeliyo.